Adigu haye ma iska dhex raacaysaa?
Hadda meesha siyaasad loogama hadlaynin, adeer, mise wax weeye dee.
Galin, adeer.
Maya, haye, dee siyaasaddaa kale le adigu meed adigoo
Dee nin reer Somaliland weeye Axmed Sakiyo, maxaad leedahay? Ile Somaliland baynu noo sheekaysanaysaa.
Haddaad leedahay, meesha haddaad leedahay dood keliya aan ku haynayo, meesha haddaad leedahay Isaaq keliya ku dooday haddaad leedahay.
Sii daaya.
Engineer Solo.
Injineer Talaabo, sii daado.
Tallaabo sii dayna.
Muudka wadagala Axmed Sako baliyo muud ka soo bixin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha iyo Axmed Saki iyo ragga haldoorkaaba waa salaamaya iyo Soomaalidina dhegeysanaysa. Waxaan rabaa inaan saddex qaybood u kala qaado. Horta nimanka meeshan ka hadlayaa waa dununc weeye, dununc. Qofka bini'aadankii taariikhdiisa iyo hiddihiisa macnaha inuu ka guuro maaha. Waxbaan soo guuraynaa, waxbaanu gubaynaa, xagga hoosaanu qodanaynaa, laf muxuu yidhi, laf baanu karinayno, macaankaa ka dhamaysanaysiin. Adigaaba jawaab isugu filan. Hadalkiisu mayg buu isu haystay. Wuxuu inoo sheegay inuu laf timireed karin jireen oo haddii aan laba leeyahay macaankana ragjaqayay, isaguna lafta aan waxba ka baxayn. Adeeg waxaa leeyahay hadduu seexda baa lee soo tooso, waa kaa taqaanay. Horta waxba biirin maysid ama Ismaaciil ha ku soo diro, ila waxaa tahay kolleyto qof aan aragtiya mabda' lahayn. Maalintaad ka soo baxdaan meelahan timaadaan qurbaha baad tiraa una Awdal State baanu nahay, una waxaan ku yidhi una Awdal State baanu nahay. Eg wax dood waaqaca waafaqsan baa lala yimaadaa golayaashiiyo masraxa. Waxaan xitaa aa xarxariiqidaan inay ugu yaraan wax idiin taraan bay qurux badnay. Qofka academicalka ee aqoon-yahankii doodiisu base bay yeelataa, base iyo article qodob uu adeegsanayay adeegsataa, macnaha ay ka duushaa. Iminka wuxuu yidhi Firdhiye ninkii wax isla sawiray, odaygii horjoogihii Laascaanood ayuu wuxuu ka dhigay qaraxyo oo inay Cumar Geelle sawir la galay. Waa kow. Laba, in jabhad loo soo gelinayo oo uu isxeraynayo oo Gebile lagu dagaalamayo buu inoo sheegay. Waaya, wuxuu yidhi nimayow buu yidhi, gabaygii waxaa ku jirtay naagtii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii gabay. Hadalku sow maaha. Horta hadalka waa iska noocaasoo xikmad iyo qorshe iyo duruus kuma fadhiyo. Nimankaa doodooda in badan baan dhegaystay, meelo badan baan ka arkay. At least inaan hanjoofooyin iyo qadafyo badan u geysto ma rabo. Limaada? Maxaa yeelay dad badan oo wanaagsan oo haddii Alla ka dhiga dhanka positiveka iyo maaragtay wanaagga u fikiraya ku jira. Qofka bini'aadanka ah ee caqligiisu saliim iyo damiir nooli ku jirana isaga lama diro, laakiin waxaa la dirayaa qof aan caantayn ahayn oo waxba aan ku dhex jirin. Hadda Boorame iyo magaalada Boorame iyo hareeraheeda dadkiinni iyo maatadiinni baa degan. Haddaad xabad gelisana, kolla taagtaa kolla tamartaa, aniga taah ma jeceli, kolla taagtaa kolla tamartaa baan ku leeyahay. Taah nin raga looga wacan iyo waryaa war maxay cabaani doorku, waxaa nin raga looga wacan. Haddaad ka daysana annaga nooma adanayna, maatadaada iyo dadkaaga maxasta ah ee masaakiinta ah ee ganacsanaya ee nool kuwaasaad u turdhay, annaga waxba nooma adanayn. Adeeg, taasi waa middaas. Midda labaysa waa xagga geeska iyo maaragtay siyaasadaha maanta iskhilaafsan. Waxaan isleeyahay ninkii la odhan jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, goolkii odaygii ina Cumar Geelle ee Soomaali maaragtay qaribnaanta iyo gumayada ku ahaa gool buu ka dhaliyey mid weyn. Waaguna waa ku beriyo maanta naftu waxaa la yidhi marka ay labada xawlal muriid soo gaadho waxba lagama aqbalo. Qofka biniaadankii markuu darbad dhamaysto, kaar dhamaysto, halkaa ay soo gaadho, haddaad 1000 jeer istaakfuro la tiraado waxba laga aqbali maayo. Maanta wuxuu soo gaadhay heer uu Firdhiyo sawir la galo. Maxay ku tusaysaa? Dood ahaan waxay ku tusaysaa iyo siyaas ahaan qotadeeda marka la eego ninkaas inaan waxba iskula hadhin. Halkii u dambeysay isqaawin, intii u dambeysay waa isqaawiyey, laakiin wuxuu isku qaawiyey ninbaa naag lagdadoo dabatana way ka yar xoog badato, way iska tuurto. Markaasuu uri mara wasin warna i raac. Macnaha waxaan ka wadaa ninkaasi waxna muu samayn, waxna lamuu hadhin. Oo dee maaragtay nin Magaalada Laascaanood horjooga ka ah ay ku sheegaan buu soo kaxeeyo, sawir la gala, halka adduunyada madaxweyneyaal kale iyo qorshayaal kale iyo barashar siyaasadeed oo kale uu furi lahaa, halkaasuu arrintiisii gala. Waxaynaynu ka warhaynaa, Axmed Sakiow, markaynu dooda sida saxda ee caafimaadka qabtay positiveka uga hadalno, ereyadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya haddaad carqaladaynta kala bixi weydo, cawaaqib xumada ka dhalata adaa ka mas-uul noqon doona," buu yidhi. Cawaaqib xumada maxay noqon kartaa? Anything bay noqon kartaa. Meeshan Jabuuti markii ay Eritrea islaayeen, gobol dhan ba imika ka haystaa, waa ogtihiin. Dumar baa loo soo diray dee Eritriana, dumar iska daa rag, dumar baa loo soo diro gobol qabsaday. Faransiiskaa dee laba helicopter kiciyadoo ka duqeeyey. Haddee horta meeshani waa 100 kilomitir oo isku wareega oo cadaab cadaaba weeye. Ninkii anigu 5 years baan joogay. Marka xaqiiqada idiin sheego, macallin baan ka ahaa, af Soomaaligaan u dhigi jiri juquraafiga iyo historyga Soomaalida, haddii Alla ka dhigaayo halgamayaashii Soomaalida ayaan u dhigi jiray, macallin dugsi baan ahaa. Waaya marka dadka noocaasa siyaasad maanta u xoog u hadhay oo uu kugu soo duuli karayo oo la iman karayaana ma jirto. Waxa uu dhaqdhaqaajiyaa ee jabhad loogu yeedhaa meeshan xadka, ninkii yaqaan baa yaqaana ee wax ka galeen ee maaragtay meeshaa tegey. Qoriga laga rido da 30, haddaad Lowyacadda ka rido, inta kilomitir oo wax ka dila ma taqaanin? 20 kilomitir buu ka dilaa da 30. Wuxuu toos u tegayaa cunkuurka magaalada. Meesha Lowyacadda la yidhaahdo iyo Jabuuti waxaa loo kala socdaa waa 25 kilomitir, waa 25 kilomitir bay isu jiraan. Waa isu muuqanaya dee, ninkii yaqaan baa yaqaana. Horta nimankan xaggan soka jooga ee nimankaa Samaro la yidhaahdana, Ilaahay cilmigiisa, ragga rag ninka ragga ah waxaan lagu arag bay leeyihiin. Calaamadahaasi maxaa ka mid a? Duryan iyo dununuc. Waan dagaalamaynaa, Hargeysaan qabsanaynaa, Gabiley baan qabsanaynaa. Orod qabsoo qori qaado. Halkan macna kuuma sumayso inaad dabada dhulka ku xejiso, intaad qol soo gasho aad ka tiraahdo wax meel heblaan qabsanaya. It doesn't matter, waxay kuu taraysaa ma jirto. Brother, wake up, go your home and take the gun. Qaado qoriga. Markaas we will see the result. Waxaan arki doonaa natiijada ka dhalataan, arki doonaa iyo waxaad tahay iyo waxaad noqon doonto. Taas waa midaas. Xagga kale, Soomaalida kale haddaan milicsado, waxaan mar kelmad ka odhanayaa nimanka saaxiibada iga horreeya Siciidan iyo wax sheegay. Anu lama qabo. Waxaan isleeyahay maanta Somaliland marka la yidhaahdo, haddii aan laba leeyahay, cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay waa Soomaali. Dadku niyo waxbay isku khaldaan, Axmed Sakiyo, inaadeen qofka walaalkaa ahi waa qofka inaad kuftana neceb ee wanaagaagana jecel baan u aqaanaa. Laakiin walaaltinimadu munaafaqad maaha iyo xiniyo ku dheg weli. Waxaan intaa waxaan tusaale ahaan waxaan dhegaystay hadda ka hor nin waraysi bixiyadoo ra-iisul wasaare teetala soo noqday oo Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, weliba reer Puntland, Maxamed Cabdi Yuusuf baa la odhan jiray, inuu dhintaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi
Isoo kufi, isoo kufi, injineer.
Dadkaasi, wuxuu yidhi, dadkaasi in bam lala dhaco weliba iminka lalaaya istaahilaan. Hadaaga Axmed Sako adaa uu weliba kuusii sheegaya in bam lala dhaco. Nin wariye adaa taado maaragta, haddii Alla ka dhigaayo journalista wax walba maaragtay searching ku sameeya. Codkiisi waa duubayo, YouTube-ka ku jiraa. Waa Maxamed Cabdi Yuusuf. In bam lala dhaca buu yidhi. Waa 80 jir iminka maaragtay godka ku jira. Yacniga cuqudada waxaa ku jirta 80 jira. Hees baa laga qaylinaya ina yaroo laad jiri sameeyey baa meel walba laga soo cabaada oo laga soo qayliyey. Anigu ma aaminsani Puntland inaynu wax isku darsan karna daayo. Xitaa hadday qiblada u tukadaan, gadaasheedaan u tukanayaa, gadaasheedaan u tukanayaa. SSB iyo Jamhuuriyadda Somalilandna waa isku mid oo aniga kula hadlaya SSB iyo ciidamadayda gaarka ah ee gaarka u tababaran ba SSB la yidhaahdaa. Ku biyaca waxaad jaanis ka raadinaysa aad islahayd waa jabhado kala gaara. Somaliland waa mid. Waxaanan u midaysanahay wixii naga soo horjeediyo hadafkayga iyo maaragtay malafka goonisitaagga wixii ka soo horjeeda baanu ku midaysanahay. Waxaad u soo diyaar garowdaa saddex, wiil yahow, saddex baad usoo diyaar garoobaysaa. Inaad dhimataad ogolaanaysaa, kow. Laba, waxaad ogolaan doontaa in berito halkan aynu ku kaftamayno inaanad igula kaftamin Ee aad ii ahaato rabaayad. Ile waxaad diiday walaaltinimadii iyo dadnimadii iyo tolnimadii iyo sidii baashu ay ku socotay baad diidado. Halkan waa adiga khudbadda la fadhiya cajiladaan go'ayna ta ahaahe. Ta saddexaad aan kaaga tegaya waxaa weeye, aan ku gabagabaynaya hadalkayga: ninka ragga hadal looga wacan. Haddaad wax samaynaysid, wax sameeya. Waad salaamaya madasha.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Mayso,
Adee anaa iskale inaad
Inaadeer, waxa waan siinayaa suga.
Warda Axmed jisako, inaad meesha kaaga dhignaa marka inaad haddaan baashu ahayn.
Inaadeer dee libaaxow, inaadeer libaaxow, horta barraggan aan soo kala baxaan u yarkaadi iyo nimankan waxaa ka khaldan.
Baan yara fadhiyey Ninka waana yara duray.
Inaadeer caawa doodu Doodu caawa maya, laf dhabarkeedu waa qolada Gadabiirsi iyo nimanka Isaaq wey magar.
Waan yara duraynaayo. Ku dheeraan maynana.
Waaya annaga, waaya Axmedow, inaadan naga saara annaga, ilaa anagu waan dul mariya madaxweynaha xitaa caayeen inaad annaga naga saara.
Madaxweynaha lagu marayaa dhib bala dhiban 500 jeer baad maraysaa. Muud yara gallay libaaxow, libaaxow, inaad muud gallay.
Waan duraynaa anagu, waan duraynaayo, duridda waa la yaqaanaayo.
Faahiyow. Faahiyow, sultan waan ku siinayaa in yar. Warba horta caawa dee doodu way adkaatay. Maalimahan Isaaqa way ka herta jabnayd, laakiin injineer tallaabaa yimi, nin bilaaqiya baa yimi. Kolley caawa madaxaa la istarayaa. Niman yahow, shaashada ii garaaca marka koowaad, bal sheer tan xune baasna 100 gaadhsiiya, live goolka ii qarxiya, sii daa ninka la idhaa Faahiyow oo live goolka ii qarxiya labada dhinacow ku dartaba.
Horta anu ku dheeraan maayo, dee ku dheeraan maayo, laakiinse anu waan yara duriyo. Inkastoo ninkani fute iyo siil iyo balaayu ka sheekeeyey iyo naag la qaawiyo lagu sii waaye iyo waxaasuu ka sheekeeyey moogti, waxaasaan la yaabay moogti. Baaban iska yara findhicilinayo, hilib baan cunay moogti, saacaddaasaan hilib cunay moogti. Aniga lafteeda inaan nin waalanahay, wallaahi bilaahi ta waxayna maraysaa labadii habeenimo ka waran.
Ma arkaad fadhiga hadlaysaa markaa?
Libaaxa la asqoray oo soo celinaya sultan in yar.
Markaa garaba maa iska findhicilinayay. Horta niyow, ninkani waa dhikile moogtay, waa dhikile. Ninka reerkiisu waa dhikile. Dhikiluhuna waxna ma waso, wasakhnama kama dhammaato. Horta mahmahdaa isaa iskale. Waayo isagaa ka sheekeynaya dee naag la qaawiyo waxaa ka hadlayay moogtay. Marka horta anu kole dhikilo un baanu aqaanaa. Dhikilo waxna ma waso, dee shaawadii iyo balaayaduna ay ku daadaadataa. Horta anu saasaan ku aqaanaa. Soomaali marka laga hadlana, anu waxaan ku aqaanaa nin u heesi jiray Soomaali, u gebyi jiray, wararkana u qaabilsanaa, idaacadaha uga shaqaynayay. Wax kaloo historyga maantaan kuugu hayo horta ma jirto. Ila waxaan siyaasad baa laga hadlaya, adaa ku reeraysanaya moogti. Saan u malaynayana, anu waxaan u malaynayaa kuwanay Dhulbahantuu dusha ka ilaalinayaan inaad adta. Ilan maanta reerkii Isaaq waa laba reerun, Xabuusho iyo Magaado. Magaadana waxaa dul fadhiya Gadabuursi iyo Ciise. Xabuusho iyo Magaado qayb ka midana Harti baa dul fadhiya, sidaa diiradda uga ilaalinaya meeshaad ku kaadinaysaan halkaad. Marka horta waxaan malaynayaa qolooyinka waxaa taan malaynayaa dee bariga anusaan kuu malaynaya qalbada say ku jaban tahay. Waa dhibaato, waa waxyaalaha keenaya in siyaasadda laga hadli waayo oo is-afgaradkii MOU-ga laga hadli waayo oo maamul goboleedyada Khaatumo State of Somalia, Awdal State of Somalia iyo maamulkan Hargeysa Burco laga hadli waaye, qabiil loogu ordayo. Waxa keenaya waa jaahilnimada iyo aqoon. Waa waxa keenaya inuu ku dhaho dal la yidhaahdo Jabuuti oo adduunyada dowlad ah oo safartigiisa iyo wadaninimadiisa aan lagu soo xadgudbi karin, haddii lagu soo xadgudbana dagaal ku iclaamin kara, adduunyaduna usoo hiilin karto buu ku leeyahay. Haddaynu da 30 baa lagu yidhaha inta lasoo fas da 30 haddaynu ka tidno baa leeyahay. Af Soomaali la yaqaano la iska dhiga hee loo yacade hee 72 buu ordiyo hee halaasuu ahtatili meelan ogin. Waxaanu wadan yahay Jabuuti diyaarada haystaan oy F-16 haystaan oy Baqradaar haystaan, Hargeysa la rusheyn karo haddii territoryga Jabuuti nimankan jabhadda Hargeysa ay wax yar xabad yaroo aakee ku tuuraan. Mawaalinta aduma waalintaa misood fayooda markaasaan u sheekeynayso? Maxaafad baad moodaysaa Jabuuti? Jabuuti maamul goboleed maaha. Jabuuti maaha maamul goboleed, waa Republic of Jabuuti baa la dhahaa. Waa wadan ka mid a wadanada adduunyada ku yaala. Sovereigntigiisu difaacan kara haddii hal xabo rasaasa qashaday kusoo tidhaahdo oo diyaarada le. Ma fiyooday? Maxaa kaa khaldan? Ma waalan tahay? Aqligu ha ku shaqeeya. Wiilkan wata injineerkan sheegaya, walaal ee marqaansanow, waxani waa Somaliland. Xaafadan Somalilandu aday kugu eg tahay.
Ummadahan deegaanada kula degani maamul goboleeday samaysteen. Xaafadaada ku ekow, xaafadaadu intay kuu geyso, ama Maraykan la aad ama Talyaaniga la aad ama Oromo kula biiran, aday kuu taalaa.